Kusoo dhawaaw muuqaalkan. Waxaan kugula wadaagayaa qaabka ugu fiican ee la iskaga diiwaan geliyo Hurbad app adoo adeegsanaya mobeelkaaga. Haddii aad haysato iPhone ama Android, waa isku mid. Waxaad tegaysaa Play Storeka Androidka ama waxaad tegaysaa App Storeka uu leeyahay iPhoneku ama iOS deviceka. Marka haddii aad booqato apps qaybta ah ee aad halkan ku qorto Hurbad leh, haddaad qorto, waxaa kuu soo baxaya Hurbad Institute of Technology ee ah appka ugu horeeya, maxaa yeelay Hurbad wax la yidhaho kale meesha kuma jiraan. Waa ku dhufanaysaa, waxaa leedahay markaa install. Wax yar baa sugaysaa, marka wuu kuu soo degayaa. Waxay ku xiran tahay xawaaraha internetkaaga. Appka xajmigiisu waa ilaa 24 megabyte dhibic sideed lix, ama waxaa iska tiraaba rounding up haddaan ku samayno 25 megabyte. Xawaaraha internetkaaga ku xiran tahay iyo xilliga kusoo degayo. Hadda saa ujeeda, aniga wuxuu ii maraya ilaa 80%, waaba soo degaba. Okay, marka uu marka sidaa kuugu soo dego ou installing ku dhaho, marka uu installationka dhammeeyo, waxaad ku dhufan kartaa open, ama waxaad samayn kartaa inaad asaga dhanba inta ka baxdo ee aad booqato meesha lagu soo dejiyey. Tusaaloo kale, appabka igu jira midka ugu dambeeya ayuu noqday. Waa soo qaadanayaa anoo saa u qabanaya. Waan filayaa inaad taqaano qaabka loo adeegsado. Okay, marka meel ka mida mobilkeyga, tusaaloo kale halkaasoo kale ayaan dhiganayaa mobilkeyga meel ka mida Hurbad app. Waa furayaa marka appka. Markuu appku sidaa iigu soo furmo, waxaan haystaa laba option: ama in aan sign in sameeyo haddii aan diiwaan gashanahay ee aan ku qoro usernamekayga oo kale. Tusaale, haddii aan diiwaan gashanahay oo usernamekaygu yahay Xirsi 99, passwordkaygaan gelinayaa, waxaan leeyahay login. Balse hadda waxaan ka soo qaadayaa inaanan username lahayn. Marka halkaa ay ku qoran tahay sign up ayaad ku dhufanaysaa haddaadan account hore u lahayn. Don't have an account, sign up, oo ah haddaadan account lahayn isdiiwaan geli. Marka hadda waxaan leeyahay account ma lihi, waxaan ku dhufanayaa sign up. Kadib ayaa waxaa la ii soo saaray emailkaaga geli. Marka waa muhiim inaad gelido email aad access u leedahay ama email aad geli karto. Maxaan ula jeedaa? Haddii aad halkaa iskaga qorto emailkaa rabto, confirmationa lagaaga baahan yahay in lagu hubiyo emailkaas inuu saxan yahay. Marka emailaan hubo oon anigu leeyahay inaan geli karo ayaan gelinayaa. Emailkayga wuxuu noqon karaa, tusaaloo kale, maxamed@hurbad.com email la yidhaha ayaan leeyahaa jira, waa isticmaali karaa. Email kaloo waxaa jira la yidhahdo m.xirsi2020@outlook.com. Waxaa kaloo jira email kaloon leeyaho la yidhaahdo maxamed.xirsi8383@gmail.com. Marka emailkaasaan adeegsan doonaa. Marka email haddii uu qofku yidhahdo Gmailkayga, wuxuu ula jeedaa emailkiisa. Hadduu yidhahdo Outlookgayga, wuxuu ula jeedaa emailkiisa. Marka email waa waxa ka dambeeya at iyo magaca iyo .com ama .net ama .org, waxay rabtaba ha noqoto. Marka emailkaaga aad kor gelinaysaa aad hubto inuu shaqaynayo ood adiguna aad leedahay. Marka emailka copy, haddanana confirmation hoos dhig asagoo kale saa u qorto. Okay, password samayso. Passwordkaas maaha passwordka emailkaaga, waa kala duwanaa karaan. Haddaa rabto isku mid waa ka dhigi kartaa, balse passwordkan waa password oo kugu aqoonsanayo Hurbad Institute of Technology websiteka ihi, hurbad.com. Markaa booqato ama appka Hurbad, waa passwordkii aad ku geli laheed. Passwordka marka isha ayaan furayaa si aad ugu jeediin waxaan qorayo. Password adag ayaa loo baahan yahay. Passwordka adagi badanaa waa capital letter iyo special character, sida saan oo kale. Libaax ayaan waxaan rabaa I-diisa inaan hoos u jeediyo, P-diisa inaan capital ka dhigo, A eedeeda inaan ka dhigo at at, X-ta inaan ka dhigo small oo kale, waa iska tusaale. Kadib inaan qoro lumber oo kale, inaan idhaahdo 333, kadib inaan idhaahdo hashtag hashtag hashtag. Passwordkaasoo kale waa password adag. Marka password sidaasoo kale ayaan u daysanayaa. Isla asagaan qabanayaa passwordka, waxaan leeyahay copy iigu sameeya passwordkan. Select all inta tiraahdo, waxaad leedahay copy. Kadib halkaan baa imaanaysaa, halkaana haddana waxaad leedahay confirm password. Labadooda inay isku mid yihiinaa hubinaysaa. Isha taaba mar walba, maxaa yeele ishaas waa muhiim. Waxaa la yidhahdaa visibility, waxay ku tusaysaa waxa halkaa ku jira. Okay, isha ah markaa ku taabato ee aad hubiso in password kuu saxan yahay, kadib waxaa lagu yidhi abuuro magac kooban oo username oo shan xaraf, lix xaraf ugu badnaan, oon space iyo xarfo gaara aana wadan. Sida tusaale oo kale, haddaan rabo inaan ka dhigto usernamekayga Xirsi 99, waa username aad iyo aad u kooban, aad iyo aad u fiican.
Adiga wixii ku cajab geliya. Aniga Maxamed Isxaaq Xirsiyaa la yidhaha, awowgay magaciisa iyo 99 ayaan ka dhigtay. Wax alaala waxaa rabta ka dhigo. Markaa kadib waxaa lagu yidhi magacaaga koowaad geli. Kadib waxaan samaynayaa inaan magacayga koowaad geliyo. Haddana waxaa lagu yidhi magaca aabbaha geli. Waxaan leeyahay magaca aabbahay waa Isxaaq, af Ingiriis haddaan u qoro. Kadib waxaa la yidhi waxaa gelisaa magaca awowga. Waxaan gelinayaa Xirsi. Okay, marka badanaa waxaa la sameeyaa si hadhow shahaadada ay si fiican kaaga muuqato magaca aad qorayso, waxaa laga dhigaa capitalization a lagu sameeyaa xarafka u horeeya ama waa la weyneeyaa. Kadib waxaa lagu yidhi halkaa waxaa gelisaa mobile number leh WhatsApp si lagula soo xiriiro markaa isdiiwaan gelisa kadib ama lagugu caawiyo. Marka mobilkaaga waad hubinaysaa inuu yahay midka saxda. Okay, 252615070785. Marka waxaad leedahay "I agree to the terms of service and privacy policy", oo ah waxaan aqbalay xuduudda iyo xeerka u degsanaya adeega Hurbad bixiyo ee adeega waxbarasho ee koorsooyin aad hadda dalbo ku baranayso video on demand ah, ee aadan koorsooyinkaas adigu aadan lahayn oodan iibsanayn, balse aad baranayso website gudihiisa ama appka gudihiisa. Taas haddaad aqbashay, waxaad leedahay tick. Okay, markaas kadib waxaad leedahay create account. Create account markaa ku dhufato, account baa lagu abuurayaa, balse accountka lagaa yeeli mayo. Waxaa lagu leeyahay "Check your email", emailkaaga bal fiiri aad ku qorato meesha, "to activate your account", si aad accountkaaga aad ugu samayso activation ee aad u hubiso ou yahay mid jira inuu yahay inaad u hubiso. Okay, emailkaygaan tegayaa. Saa ujeedo waxaan furayaa sida emailkaaga loo tago. Waxaan rajeynaya inaad taqaano appka. Waxaan furanayaa oo ah waka appka. Waxaan furtay Gmailka ama appka Google, app loo yaqaano Gmaila jiraan furtay. Waxaa ku lifaaqan waa emailkaygii. Saa ujeedo emailkan sare ee hadda iisoo dhacay waxaa layidhi Hurbad Institute of Technology ayaad iska diiwaan gelisay accountkaaga, you need to activate your account, oo accountkaaga inaad activation ku samayso ayaa lagaa doonayaa. Libaax ila soco. Haye, marka halkaasaa la iisoo qoray Maxamed Isxaaq oo activationa lagaa rabaa la yidhi. Okay, waxaa la igu yidhi marka halkan waa ku mahadsantahay inaad isdiiwaan gelisay. Si aad u dhammaystirto isdiiwaangelintaada, halkan click ku sii activation. Marka activation linkigaan ku dhuftay mobilkayga, waka waxaa la iisoo qorayaa "Activate your account". Activation keyga waxaan leeyahay marka activate. Activation key dheera la isiiyey automatiga. Activate aan leeyahay. Waka, beautiful. Kadib waxaa la yidhi "Account is activated". Hadda haddaan appka ku laabto, marka aan dib u laabto, okay aan idhaahdo, waka activation code geliyo hadda halkaan leeyahay, balse am activated already. Activation la igu sameeyey. Waka dashboardkia la igeeyey, maxaa yeelay activation aan soo sameeyey. U fiirso, appkiya markaa la ii furay. Waa muhiim inaad fahamsan tahay in aad emailkaaga inta tagto ay lama huraan tahay inaad ku dhufato linkigaas. Haddii kale appka ma geli kartid, student dashboardna ma arkaysid, waxaanoo dhanna kuma soo baxayn. Hadda my profile haddaan tago, profile aan ku dhufto, wakaa magacaygii Maxamed Isxaaq, usernamekaygii, profilekaygii waa kan. Haddaan rabo wax inaan ka bedelo, haddaan rabo inaan wax ku daro, haddaan rabo inaan edit profile inta iraahdo aan magaca wax ku daro, photo aan soo gashto, cover photo aan soo gashto. Waa sida social media account oo kale. Waxaan soo gashan karaa cover photo, waxaan kaloo soo gashan karaa maaragtay profile photo. Kadib waxaan samayn karaa magacayga xataa haddaan rabo spellingkiisa aan iska soo qalday waa bedeli karaa. Emailkayga ma bedeli karo, balse waxaan bedeli karaa magacayga iyo last namekayga iyo waxa dhan, maxaa yeelay emailku inuu saxan yahay waa lama horaan. Taasi adayna taasi mas-uuliyad ku saaran tahay. Appkii marka Hurbad sidaasaad account uga samaysatay. Hadda marka waxaa u baahan tahay koorso inaad iska diiwaan geliso ama koorso inaad Hurbad ka iibsato. Sideed marka koorso u iibsan kartaa? Maxaa yeele appkii hadda waa eber, wax koorsaa kuguma jiraan. Student dashboard markaa sidaa u joogto, si aad koorso u iibsato marka waxaad tegaysaa courses ayaad ku dhufanaysaa. Markaas waxaa kuu soo baxaysa Hurbad courses shop ee ah meesha laga iibsado koorsooyinka. Okay, boggan markaad joogto marka courses, haddaad rabto koorso inaad iibsato, waa kuwaan dhammaantood koorsooyinkii oo dhan. Hadda qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran baa socotay. Koorsadiiba $5 ayay hadda maraysaa, 10 ayay ahaa jirtay. Koorsadii marka aad danaynayso, hoos inta aado ilaa iyo 80 iyo dhowrka koorsee ku jirta halkaas. Marka koorsadaa rabto baro. Tusaale kale CCNA haddaan rabo waa ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay CCNA ayaan rabaa. Okay, CCNA asaan la iigu furayaa. Halkaan hoosaan tegayaa. Kadib waxaan leeyahay hadda baro. Haddii oo la yidhaahdo sidaan oo kale "Your cart is empty", waxaan samayn karaa inaan idhahdo return to shop, inaan dhahdo gadaal u laabo. Kadib aan waxaan ku laabanayaa koorsada. Sababta uu leeyahay sidaasa waxay tahay seconds ayaan daahay. Marka waan ku dhufanayaa haddanana, waxaan leeyahay hadda baro koorsada. Marka wuxuu igeynayaa waa foomka. Waka foomkii oo ikeena hadda. Foomka marka waxaa lagaa rabaa waa billing details. Xogta aad gelinayso halkan waa inay lamid noqotaa xogtii markaa is soo diiwaan gelinaysay Aad gelisay oo ah Maxamed ayaan gelinayaa Isxaaq. Hal markaana lagu weydii doonaa, mar dambe haddaad koorse iibsanayso laguma weydii doono. Marka Maxamed Isxaaq Xirsi ayaan geliyey. Kadib waxaan gelinayaa waddankan joogo. Tusaaloo kale, haddaad joogto adduunka meel ka mida dooro, balse anugu hadda Soomaaliya ayaan joogaa, Soomaaliya ayaan dooranayaa. Waxaan leeyahay oo kale tusaale waddada ayaan dooranayaa, waddada Maroodi Jeex oo kale, gobolka Maroodi Jeex oo kale. Waa iska tusaale. Gobolka Banaadir waa dhigi kartaa, gobolka Bay waa dhigi kartaa, gobolka Jubbada Hoose waa dhigi kartaa, gobolka Bari waa dhigi kartaa, taa doonto. Maroodi Jeex. Kadib waxaa layidhi postal code geli, 252 ayaan gelinayaa. Lambar WhatsApp la geli, 00 haddaad ku bilowdo iyo haddaad plus ku bilowdo waa isku mid. Okay, marka wax kale lagaama rabo. Markaad geliso WhatsAppkaaga lambarka leh, hoos haddaa u socoto emailka waa laguu buuxiyey. Waxa keliya oo kaa dhiman inaad hubiso waxa ku jira salladaada inay yihiin koorsadii aad rabtay oo ah CCNA. Lacagteeduna badanaa waa $10 ama $20, waxay tahaba. Hadda qiimo dhimis ayaa socotay goortii la duubaya muuqaalkan. Hoos haddaa u socoto, lacagta koorsada sidaana ku bixi kartaa adeegyadan Soomaaliya laga isticmaalo. Haddaad adeegsanayso adeegyada internationalka, credit card oo kale waad adeegsan kartaa, PayPal oo kale waad adeegsan kartaa. Hadda anigu waxaan leeyahay waxaan adeegsanayaa adeegan ah ku iibso adeegyada hoos ku xusan oo ilaa iyo toddobada adeega oo ugu horeeyo EVC ilaa M-Pesa laga gaarayo. Intii udhexaysana waad fahmaysaa, waa sida Sahal, Zaad, eBirr, M-Pesa, eDahab, EVC Plus, waxaasoo dhan ayaa ku jira. Marka lambarada halkaa ayay kaaga soo baxayan. Waxaa leedahay marka hadda dalbo. Marka hadda dalbo tiraahdo, wax yar buu wareegayaa appku. Kadib wuxuu ku geynayaa page ah confirmation in la helay dalabkaagii. Wax yar baa sugaysaa, shaashaddu wax yar baysaan kaa ahaanaysaa. Intay wareegaysa waa sugaysaa, saas bay u wareegaysaa wax yar. Kadib way isrogaysaa. Markay saa isku rogto, waxaa kuu soo baxaya waa order numberkaas. Marka waxaad samaynaysaa screenshot ka qaad. Sida screenshot looga qaado mobilkaaga inaad taqaanaan filayaa. Screenshot hadda ka qaaday, waxaan hadda waa picture. Picturekaasa marka waxaan samaynayaa inaan la wadaago Hurbad, oo inta WhatsAppkayga tago inaan la wadaago Hurbad oon ku idhahdo order numberkaygu waa 76593, 6dii May isdiiwaan geliyey, emailkayga, qiimihii waa kaa. Okay, markaas kadib haddaad rabto inaad lacagta bixisoo kale, waad sii fiirin kartaa xogta aad lacagta ku bixin karto. Kadib waxaad tegaysaa student dashboardka. Haddii Hurbad ay kuusoo fasaxeen koorsada, halkan ayaad ka helaysaa. Hurbad haddii koorsada ay kuusoo fasaxeen, halkan baad ka helaysaa koorsada. Okay, Hurbad baan la xiriiray, koorsadii la iisoo fasaxay wata halkaa iisoo gashay. Waxaa iisoo gashay hee waa my courses ayaa waxaa iisoo gashay CCNA. Haddaan furo koorsadii, waa taa Cisco Certified Network Associate. Koorsadii wataa, cashirkeeda koowaad ama introductionka ka bilaabi karaa. Sidaa inta u furo module koowaad ayaa marka waxaan daawan karaa course introduction. Waka course introduction baa saa igu furmaysa. Wakaa marka muuqaal koorsada halkaana ka bilaabayaa. Full screen waa ku daawan kartaa mobilkaaga adoo ka dhigaya landscape ama portrait, tii aad doonto. Okay, cashirka xiga haddaad rabto inaad tagto, next ayaad dhihi kartaa, ama gadaala inta u laabato ayaad si manual ugu dhufa kartaa cashirka taa rabto. Okay, hoos haddaa u socoto, waxaa jira modulada kale ay koorsadu leedahay. Mid allaale midkaa rabto ayaad dooran kartaa, ayaana daawan kartaa. Okay, marka waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka layskaga diiwaan geliyo Hurbad app, koorsana looga dhex iibsado. Koorsaduna waxay kuusoo galaysaa waa student dashboardkaaga. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay. Mahadsanid mudane ama marwo.